Wafdi ay hogaaminayeen guddoomiyayaasha magaalada Gaalkacyo ayaa dib ugu soo laabtay halkaasi kadib shirar ay uga qayb galeen magaalada Jabuuti. Warbixinta warkan wariyahayaga Safiino Daahir Shire.
Wafdi uu hogaaminayay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Jabuuti oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Wafdigan ayaa ka koobnaa labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, ayaa waxaa iskugu jiray mas-uuliyiin, odayaal, dhalinyaro, ganacsato iyo haween. Waxayna ka qayb galeen siminaar ku saabsanaa arrimaha nabadeynta gobolka Mudug, kaas oo ka furmay dalka Jabuuti. Waxaana maanta si heersaraa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka warbixiyey safarka ay kaga yimaadeen dalka Jabuuti.
Airport Gaalkacyo wax yar muddo waxaan maqnayn 10 cisho ah, 2 kula dhowaad ah. Halkaanaan ka baxnay Muqdisho, Jabuuti. Wax kalena ma ahayna, waxaan u tagnay nabaddii iyo aqoonteeda in la kororsado iyo waayo aragnimo laga soo qaato si nabadda iyo deegaanka looga shaqeeyo iyo dadkaba. Ilaahay baan u mahad celinaa Gaalkacyo nagu soo celiyay safaraas gaaban oo Muqdishiya. Waxaan ka nimid Jabuuti. Marka warka wixii intaa ka badan oo faahfaahina fadhi baan insha Allah ka samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa si kooban ugu warbixiyey safarka ay ku tageen dalka Jabuuti.
Taagnaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanu aadnay seminaar baa la aaday, aqoon kororsi, khibrad in dadku ay khibrad soo siyaasaan nabadda ku mashquulsan. Muddo 10 beri iyo dhowr iyo 10 beri weliba aan maqnayn. Haddee Ilaahay waa na soo nabad celiyey. Odayaashu wixii ay soo kororsadeen deegaankay kusoo siyaadin doonaan haddii Ilaahay idmo, inay nabadda wax weyn ka anfacaan baan rajaynayaa. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanay aan kusoo laabanno magaaladeenii Gaalkacyo annagoo nabad qabna oo aan la qaybsanno wax kastoo jiray. Annagoo maqan dhacdooyin baa dhacay, aad baan uga xunnahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay kusii adkaystaan nabadooda iyo amnigooda oo maaragtay ay sii adkeeyaan oo aysan sidii hore dhici jirtay burburkuusa soo laalaaban. Intaasaan ugu baaqaya. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Safiina Daahir Shire, SBC, magaalada Gaalkacyo.